Cabdi marar kala duwan ayuu xanuun dareemay, iyadoo markaasi dhakhaatiir kala duwan loo keenay. Marka hadda waxaa loo keenay dhakhtarkii Ismaaciil Cumar Geele daweyn jiray ee dalka Jarmal ka yimiday, islamarkaana ku sugnaa magaalada Jabuuti. Ninka hadda kahor yidhi anoo dad leyn karo mar rabo yiri Nabad ma qaadanayo.
Nabad qaadan maayo.
Marka Muuse Biixi hadda waxaa leeyahay naxdin uu dareemaya mar.
Ninkii Muuse Biixi ahaa waxa uu la kulmayaa caafimaad daro, isla markaasna waxaa isbitaal ama waxaa dhakhtar looga yeeray dalka Jabuuti, kaasi oo baaritaan guud ku sameyn doono kadib markii laga shakiyey kala hadal iyo weliba habdhaqankiisa kala duwan, taasi oo keentay in baaritaan lagu sameyn doono. Odaygii maa waashay, ma xanuunsan yahay, lama garan karo. Faahfaahin baa idinkaga heynaa iyo weliba xaaladda guud ee magaalada Laascaanood. Dayniile habeenimada xalay weerar ayaa lagu qaaday nimankii Shabaab ahaa, intay isoo aawuleen bay weerar toos ah iyo mataqaan xalay yay sameeyeen markii ugu horreysay. Sidoo kale waxaan barnaamij ku qaada dhigi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale uu la kulmay mucaaradka, iyagoo weliba ay ka tashanaya ama uu yidhi in laga soo fikiro. Ilaahay hadda wax la isku waafaqay ma jirin kulankii la qaadanayay. Waad mahadsantihiin muuqaalka shahrigaas xabdi in la wadaaga. Waxaana barnaamijkan ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimaha si weyn ula socday. Gooniyow, marka hore soo dhawow, waxaad noo dulmartaa bal caafimaadka guud ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo laga dayrinayo iyo weliba dhakhtarka loogu yeeray.
Nuckaasha, waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi marar kala duwan ayuu xanuun dareemay, iyadoo markaasi dhakhaatiir kala duwan loo keenay. Marka hadda waxaa loo keenay dhakhtarkii Ismaaciil Cumar Geele daweyn jiray ee dalka Jarmal ka yimiday, islamarkaana ku sugnaa magaalada Jabuuti, iyadoo markaasi loogu talagalay inuu baaritaan guud u sameeyo Muuse Biixi Cabdi. Muuse wuxuu dareemay isla buuq iyo maxaa la yidhaha walwal, islamarkaana dagaaladii muddooyinkii soo dhaafeen soo noqnoqonaya ayuu wuxuu ka dareemay xanuuno fara badan iyo maskaxda in xanuun kasoo gaara loo malaynaya. Marka baaritaankaas ayaa loo sameynayaa. Dhakhtarkan waa dhakhtar Jarmal ah oo ku takhasusay sida madaxda loo daaweeyey. Ilaa dhowr madax oo Afrikaan ah ayaa loo geeyey oo soo daaweeyey. Marka Muuse Biixi Cabdi waxa uu la kulmay dagaalkii qabiilaadka ee ka jiray gudaha Somaliland iyo dagaalkii hadda maalin dhaweyd ka dhacay Qorilugud iyo dagaalo kaloo fara badan iyo jahwareerka siyaasadda oo maxaa la yidhahdaa
mucaaradkii oo ku qaylinayo.
Doorashooyinka ayagana oo isla markaa kusoo wajahan, xilka inuu laga qaado oo laga yaabo, maadaama waqtigiisa dhamaaday, doorashada cusubna inuu kusoo bixi waaye. Marka waxyaaba badan oo odaga isku barbaryaaca ayaa ku bilowday, taas darteed ayaa marka baaritaanka loogu sameynayaa. Ninkanna waxaa leeyahay waa nin ku takhasusay qaabka madaxda loo daweeyo, isagoo markaasi dhowr dal oo Afrikaan ah madaxda soo daweeyey oo kamid yahay Ismaaciil Cumar Geele. Mar Faransiiska loo qaadi rabay asagaa daaweeya laleeyahay. Marka
Gooniyo, aan kaa dhexgalay, habeen dhexaas yar ee Somaliland joogo iga sheekeynaya, wuxuu yidhi hadda maalin dhow waxa uu iskugu yeeray baa saraakiisha ciidamada sida Nuux Taani iyo ninkii kale muxuu Faysal Botan iyo kuwo kale oo fara badan oo weliba saraakiil yaryar ah. Wuxuu kala hadlayay marka dagaalka Laascaanood iyo qaabka loo qabanayo. Markaasaa wuxuu kusoo celin baa la yidhi waa inaan Boorama inaan qabano sida u dhaqsiyaha badan, waa inaan xasuuq geysana.
Boorama waxay noqotay meel kale.
Markaas Boorama ma ahee, waa Laascaanood.
Waa run, hadee Boorama waxay la noqotaba Laascaanood. Marka ninkan odaga waxa yeelna wuu yahay muddo fara badanna ummad Soomaalida soo dhameynaya. Marka qof haddii mar aad dadka iska dhameyso aad barato, waa ninka hadda kahor yidhi anoo dad leyn karo mar rabo yiri Nabad ma qaadanayo.
Nabad qaadan maayo.
Marka taas dee ninkii hal heerkaas gaaray waa oo dagaal iyo silac dad oo u geysta heerkaas ka gaaray waa. Marka Muuse Biixi Cabdi dhan walbaba inuu dhiig caba mogayo ma joogi karo. Dadka hadda masaakiinta ah ee markaas 1000-ka qofood ka badan oo Laascaanood ku dhibaateeyey, ilaa 3000 oo ku dhaawacay, 1000-ka qof oo ku dilay dushiisa waay.
Si fiican.
Sababtaasaa madaxweyneka maamulka uu hogaamiyo, islamarkaana weerarka ugu talagalay reer Laascaanood ama ra-iisi lagu dhameeyo. Ugu dambeyn hadda odayga fashil ayuu dhexda ka taagan yahay, xanuun ayaa hayo. Dadka Soomaalida ama ra-iisisiin waxay leeyihiin odagu tan waa tago ku tegi lahaa, maadaama isheeg marar fara badan oo xanuunsaday in laga daaweeyo waxyaabaha maskax garaadka iyo waxyaabaha cudurrada xanuunaha ku dhaco madaxa.
Si fiican.
Ugu dambeynna hadda waxaa la sheegayaa baaritaan rasmi ah in loo sameeyey shalay ilaa iyo xalay, natiijadiisana weli aan la siinin, oo waxaa laleeyahay qalabkii iyo teknolojiyadii wax lagu baaraya ayaa weli howshooda lagu jiraa. In wixii kasoo kordho iyo in xanuunkiisa 100% uu fiican yahay iyo inuu daran yahay iyo inuu halis yahayba warkeena dambe ku falqeyn doona, Cukaasha.
Odayga waxaa ku dhacay jiif waa iyo weliba inkaartii ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Xaramka markii la joogay ayaa laga soo habaarayay, meel kale iska badaa warkeeda, xasuuq uu geysanaya dartii. Gooniyo, maxaa u dambeeyey Laascaanood iyadoo weliba dagaaladu hooti ay ka soconayaan, ciidamo aruursi inay socoto?
Laascaanood dee waxaa u malaysaa taangiyaashii iyo hubka cuslaa ayaa lagu soo gurayaa. Werwid laga keen, Buuhoodle laga keen, Sanaag laga keen, meel kasto waa laysaga soo aruuriyey, waxbaa soo gurgurinaya. Marka Muuse Biixi hadda waxaa leeyahay naxdin oo dareemaya mar haddii oo taangiye la keenay oo maxaa la BM la keenay oo wax walba la keenay, xataa taangiga asaga laga qabsaday oo Laascaanood laga qabsado oo la dayactiray, taangiyaal kale Widhwidha lagu dayactiray, kuwo kale Buuhoodle. Marka Gooja Cadde Haa, 9 taangi oo marka Gooja Caddaa la isugu imaan doonaa.
Hadda ilaa 9 bay marayaan intay hagaajisteen.
Waxaan u malaynaa mar dhow in dad socdo gubanaya, sida sheekada filmaanta Hindigaan ku arki jirnay, dad ololaayo ordaa arki jirnay mogta.
Si fiican.
Waxaan u malaynaa marka Gooja Cadde in Nuux Taani, Mahad Cabaashiro kale ayaga ololaya meesha lagu arki doono, damiya ka dhici doonto.
Iyago olol in la arki doono. Idami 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 eley.
Marka xaalad halisa ayuu wajahayaa maamulka Somaliland uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, ayagoo markaasi isku dayay mar walba inay Laascaanood qabsadaan, wayna qabsan waaye. Dhan walba ciidamada istiyaa ka soo galay, irid walba waa laga soo xiray, go-doon ay ku jiraan, iska tagana way diideen. Marka waxay noqonaysaa hadda in la go-doomiyo oo saxayda iyo raashinka iyo hubka loo keenayo laga go-doomiyo, oo hadda dhowr meel ka go-doonsan tahay, oo dhanka Areecadda way ka go-doonsan tahay, oo ciidamadii Faqashini doraad hadla waa arkaysay. Waxaa kaloo dhexda ku jiro ciidamo kale oo ninka la yiraahdo Cabdimadoobe geliyey, iyadoo marka go-doon rasmiya ay ku jirto hadda Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde.
Cabdimadoobe.
Muuse Biixi wax fikir iyo wax tala ah kuma lahana leeyahay xaaladda, sababtoo ay dhowr mare u cawdeen: war meeshan aan ka baxno ama meeshan aan ku dagaalgalno aan ku dhammaanay uun aan Laascaanood qabsano ama meesha aan ka baxno. Labadaba Muuse waa laga laayay.
Si fiican.
Muuse wuxuu rabaa dagaalka inuu iska socdo, doorashadiisa waqtiga dheereysto, doorashooyinka axsaabta oo maxaa la soo hormariyo, oo doorashada madaxtinimo dib u dhigo, qorshooyin fara badan oo isdaba yaal.
Adi suu asaga doono u maamusho.
Soo asaga doonana maamushuu rabaa. Taasna dee dadka Soomaalida isku nacayaan, xilalkan mar walba la isku dagaalaa heerka uu gaaro waa aragtay.
Beesha Garxajisna waxay dhaheen annaga ka yeeli mayno, xataa haddii uu ku soo baxa ka yeeli mayno 30 sano oo gulnimo ah.
Hadduu ku soo baxa xataa dagaalay noqonay, sababtoo Burco waxa laga aruurinayo hub la gadanayo waa arkeysa.
Iyo ciidamo.
Hadda Burco naftigeeda laga qaxaya. Saaka hadda wiila hadlayay wuxuu yiri Burco waa laga kala qaxaya, sababtoo ah ciidamo ayuu soo diray oo Burco u soo diray. Wuxuu leeyahay beelaha Garxajis abaabulayo soo qabqabta.
Waa la ogaa. Ha.
Halka marka ciidamadina hadda ay hubkii intay qaateen magaalada ku dhex jiraan, ciidamo kale ku soo wajahaan, waxaa laga yaaba Burco naftigeeda dagaal uu ka dhaco. Waxaa leeyahay magaalada Buraaheed waa lagu kala tegi doonaa, waa lagu kala cararayaa, dagaal baa ka bilaaban rabo, halis kalaa ka jirta meeshaasna. Marka Muuse meel uu lagu fahmi karo ama meel uu isku soo dhawaad ummadda la dareemi karo ma jirto.
Ma jirtaba. Gooni, waa mahadsan tahay. Haddii aan tagno dhankaas iyo koonfur, magaalada Muqdisho, habeenimada xalay nimanka Shabaab ahaa ee lala dagaalayay intay isu aabuleen bay mataqaanayay meel saldhig ah ayay ku bilaabeen xabad.
Shabaabka horta dagaaladii waxaa ka joogsaday oo ku socon jiray. Shabaab mar haddii dagaal laga daayo, ayaga dagaalka wada wajiyo kale ku isticmaalaya.
Iyagaa wadi marka.
Degmada Daynile, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Tiida, ayaa ciidamada dowladda federal Soomaaliya control u eed. Controlkii marka shabaabka gaari hoomay oo caasi intay meelaha ka soo qaateen, dhanka Afgoy waddo ka timaada ka soo geliyeen, ee ugu dambeyntii ciidamada weerareen.
Sax.
Ciidamadii oo iska joogay ayaa xabad ku bilaabeen. Ciidamadii waxaa laga dilay saddex nin oo askarta ciidamada ku jiray, halna waa laga dhaawacay. Shabaabkii labaa laga dilay, mid oo dhaawacana waa laga qabtay.
Sax.
Marka ugu dambeyntii sideed ayay ahaayeen shabaabkii, saddex ayaa ka hartay oo shanaa fakatay oo gaariga la baxsatay. Kuwan ciidamada dowladdana saddex nin ka dhimantay, askarin oo ka dhaawacmay. Marka meeshaas waxaa ka dhacay dagaal aada u qaraar. Dadka shacabka ee deegaanada Stiida iyo meelaha ku dhow degana qalqal amni ayay dareemeen, waxayna sheegeen shabaabka inay mar walba ay isku dayayaan inay fashiilaan dowladda. Dowladda marka waxay ka gaabisay dagaalka phase two inay bilowday ahayd. Dagaalka hadduu ku bilowdo nimankani ma soo wereeri karaan magaalada.
Si fiican.
Inta badan waxaa waaye dagaalka markuu khafiif noqday ama isqabqabsigii ama siyaasadii ama shirarkii waxyaabihii markay arkeen ayay markaasi dareemeen oo waxay dareemeen habaacsanaan.
Iyo imaanayaan.
Dhanka kale Jubbaland ayadana dagaal uga socdo oo Axmedow saraakiisha isugu yeeray, dagaalku waa sii weynaadana. Hadda waxay dhaheen Jubbaland gulihii ay ka gaareen maalmihii la soo dhaafay ciidamada Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland waa la arkay. Xalayna waxay la shireen ninka lagu magacaabo Axmedoobe, iyagoo markaasi ugu warbixiyey xaaladda iyo dagaalka sida u galeen. Marka phase two waa bilaaban rabaa, intuu ka bilaabanaya laakiin shacabka Soomaalida ayay dhibaateynayaan.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha iyo weliba nimankii madaxweynayaashii hore iyo weliba siyaasiyiinta hore xaggay kala marayaan?
Horta shir ayay yeesheen oo shirkii 2 maalin ka hor oo tii la soo gabagabeeyey Iyadoo markaasi ugu dambeyn sheegay in wax uun la isku fahmay, laakiin de wax la isku fahmay oo rasmiya ma jirin.
Ma jirin ha.
Waxaa la isla ogolaada keliya in baarlamaanka la horgeeyo. Baarlamaanka markii la horgeeyana go-aanka baarlamaanka qaato, guddiga wadatashi qaran waxay soo saareen in baarlamaanka la geeyo bis ayaa la isku afgartay.
Ma jirin.
Waxyaabahaas marka waxaa intaan baarlamaanka la geyn horta waa in Puntland lasoo xirgeliya. Codsiga ee nimankan ay soo jeediyeen mucaaradka taas ayay ahayd. Waxaa kale lagu la isku fahmay qodobada qaar oo Xasan Maxamed lagu diiday, muddo kordhinta iyo axsaabta.
Yaa lagu diiday.
Labadaasaa lagu diiday. Labadii marka in laga soo fikiray ahayd. Xalay marka casharaf uu sameeyey qeybo kamid ah oo kamid yahay Kheyre iyo ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif iyo labada ra'iisul wasaare ee Puntland kasoo jeedo ayuu la shiray. Kadibna waxay haddana ka wada hadleen qaabkii wax loo maareyn karo. Marka Xasan Sheekh wuxuu isku dayayaa, isagoo dowladdiisa hal sano keliya jirto, inuu qanciyo nimanka mucaaradka. Laakiin da mucaaradku markay qancaan kadib haddana meel bay baash ka dusaysaa. Siyaasadda waxaan mogtahay, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahan, waxay leedahay dan joogta Ha, marka marba waa meel wax kasoo dusaya, laakiin wuxuu rabaa 3 sano inuu nadiif ku dhameysto, bilaa mucaarad ku dhameysto, howlihiisana Al-Shabaabka la dagaalanka iyo howlgaladiis kale inuu wato, kadibna doorashada la aado.
Dan joogtaa.
Laakiin waxaa lagu haysto waa muddo kordhinta 5ta sano laga dhigayo baarlamaanka iyo madaxweynaha. Midaas way diidan yihiin mucaaradka. Midda kaloo lagu haysto waxay tahay in maxaa la yihahdaa qof iyo cod waa laisla ogol yahay, laakiin qof iyo cod wax ka horeysa in horta Puntland lagu soo daro arrintan deyn cafintana meel isla dhigo, kadib markaa kadib loo gudbo arrimahaas baarlamaankana la horgeeyo.
Daawadayaal, intaasaan kusoo koobeen barnaamijkan kooban ee ku dulmeerin xaaladaha geeska. Muuqaalka sheergare, asxaabtiinana la wadaaga. Waad mahadsantihiin.